Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Arada labaad waxaan u dirayaa shaksi calansidaha xidigaha cusub ee casrigan fanka calansidahooda. Waa nin warbaahinta isku soo caddeeyo, yidhi dadka aan la hadlayo iyo kuway dhagaystay jecel iyo dadweynahaba waxaanu ku wada hadlaynaa baraha bulshada ee iga gaadhsiin la yidhaahdo. Halkan baynu talada isku weydaarsanaynaa buu yidhi. Macnaa waxaad fariin ii soo diraysaana aan idinka helo, anna waxaan idiin sheegaya dhegaysa. Haddaba meeshuu isagu isdhigay baanu inaguna ugu jawaabaynaa. Hadduu isagu is asturi lahaana si asturan baanula hadli lahayn. Shaksigaasi waa shaksiga loo yaqaane dadku ay markaa magaciisa ku xayeysiyaan Maxamed BK. Maxamed BK dhalinyaro badan baa garanaysa, mala odayaasha ma garanaya. هذا الفنان الحديث سنا تكلم بكلمة عظيمة خطيرة بدون روية ولا ذكر. Waxaan leeyahay kuwa carabtana kaa faa'iidaystaan cala alaqal Soomaalida keliya hala hadlin. Ninkan fanaanka ahi ee weliba fanaanka dhalinta yari kelmad culus buu ku hadlay oo khatar badan weliba oo aanu ka fikirin eegina caaqibadeeda waxay dhalinayso. إيش قال؟ بحسب الدرجات والمناصب في الدنيا بين الناس تكون الدرجة عند الله. Macnaha wuxuu leeyahay qofba qofka uu ka sarreeyo amaba uu ka yani caansan yahay ee uu ka shuhrad badan yahay ayuu Ilaahay uga dhowyi. Macnaha qofba inta uu leeyahay darajad iyo mansab adduunya uu ku guulaysto ama dadka uu ka caansan yahay buu xagga Alle uga dhowyi.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Dhawaansho muxuu ka dhigay? Inaad waxoogaa mansab adduunya ah ku guulaysato ayuu dhawaansho xagga Alle ka dhigay. أقول هذا الفنان الصغير سن الحديث في الفن, ninkan dhalinyara fanka ku cusub waxaan lee: أما سمعت قول النبي صلى الله عليه وسلم؟ Maan laguu sheegin ama aanan maqal hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku jira iyo qayrkiiba: إن الرجل يتكلم بالكلمة ما يتبين ما فيها يسل بها في النار ما بين المشرق والمغرب. Waxa uu leeyahay nabigu, ninbaa wuxuu ku hadlayaa erey, ereygan waxa ka soo baxaya iyo waxa uu yeelanaya ciribtiisa iyo waxa ka ratibmaya ma iska hubinayo. Ereygaa iyo kelmaddaa sababteeda ayuu ku siibanayaa naarta Jahannama inta u dhexleh halkaa ay qoraxdu ka soo baxdo iyo halkaa ay qoraxdu ka dhacdo. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay meel 70 dayrood loo socdo, يهوي بها 70 خريفا بالنار, 70 dayrood meel loo socdo naarta ku hoobanaya. Riwaayad kale waxay tilmaamaysay فيكتب الله عليه بها سخطه إلى يوم يلقاه. Ilaahay waxa uu addoonkaa u qoraya kelmaddaa darteed inuu u cadhooday ilaa maalintu qiyaamaha ka imanayo oo Ilaahay kala kulmayo. Intaa miyaad qaadi karaysa? Addoon intaa qaadi karaya miyuu jiraa? Maya. Haddaad mooday maalka iyo mansabka iyo caanbaxnimada iyo hobalinimadu in lagu sarraynayo, Alle loogu dhowaanayo, Allah Qur-aanka miyaanu ku oray: وما أموالكم وأولادكم بالتي تقربنا عندنا زلفى. Maaha xoolihiina iyo ubadkiina kuwii noo soo dhawaanaya xaggaygaa dhawaasho kaga helaysaan, ilaa maxay mooyaane, إلا من آمن وعمل صالحا. Addoonka laakiin Ilaahay rumeeye, wuxuu waajibiyey ee camal saalixa sameeyey, kaasaa noo soo dhawaadaanu ku abaalmarina laban laab yani wuxuu shaqaystay ajarkiisa. Miyaanan maqal rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ilaahay waxba kuma falayo, muraadna kamale, idinkuna qiimayn maayo suuraddiinnu, quruxdiinnu iyo shaalkaa huwatihiin iyo dherarkiina iyo dhumucdiinna iyo midabkiina idinku qiimayn maayo, xoolahaad haysataan iyo manaasibtana idinku qiimayn maayo, laakiin wuxuu Ilaahay idin eegaya qalbiga iyo iimaanka ku jira iyo camalka ka soo furaya ee saalixa ah. Intaasuu Ilahay idinku qiimaynaya. Walaalo fanaan Maxamed BK, soo dhawow. Hamoodana culimmadu inay ku aryeyso, waayo meesha ayaa ku hadashay oo culimmada qudhooda xaggooda waxbaa ka tiri. Waxaan kuu sheegayaa, xaasa في الدنيا رجال مناصب, rag baa darajo gaaray adduunyada. Yaa ka mida? Waxaa ka mida Namruud ee ilaahnimada sheegtay. Waxaa ka mida Iskandar. Labada midba adduunyada waktigoodii way qabsadeen. Waxaa ka mida Fircawn wa Haamaan wa Qaaruun. Fircawnkii ilaahnimada sheegtay, Haamaankii wasaaradda u hayay, Qaaruunkii maalka oo dhan haystay, wa Abu Jahl.
Wajaahada iyo mansabka iyo tijaarada iyo maalkaba haystay iyo dhalashada iyo nasabka ee waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu. Ayna saaru? Xaggee aaday? Walaalkay aaday? Ma isweydiisay ilaa jahannam soo maha? Martabadii iyo darajadii maxay u kordhisay? Miyaa wax ku hele? Waxaad nagu tiri markaad baraha bulshada ka hadlaysay, dadweynaha ee anna waa i jeceshihiin, anna waan idin jecelay. Allah, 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 ragga iga tegay gaadhsiiya baad tidhi. Allah, dadkaa wax lagu noqdaa baad tidhi, korii qaada. Ee nacam, kuwa horta kaa tega lagu gaadhsiinaya ma kuwaan sheegay baa Haamaan iyo Fircawn iyo Khaamaan iyo Qaaruun? Kuwaasa magac bay adduunyada kaga tegeen. Qaarkood Fircawn 3000 oo sannadood baan ka joognaa, welibaa jirkiisii Masar lagu duugaya weli, oo xataa maydkiisii biniaadam ka maarmiyaa. Lagama fiirso, magaciisuna wuu jiraa. Maxay u kordhisay? Kuwaasaanu ku gaadhsiinaa. Hase yeeshee haddaad waxoogaa nimca u malaysa isku hubsatay, ma inaad hankaaga hoos dhigtaad Ilaahay barido inuu kuu siyaadiyo, mise waa inaad tidhahda maya, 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 hebel hebel baa iga dheereeyey iyo ma weeye? Markaasi maa rasuulka oo dhan, walaa tanduruu, unduruu ilaa man huwa asfal minkum, adduunyada cidda idinka hoosaysa eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, kuwa idinka sarreeya ha eegina. Halkaasaad ka helaysaan inaad qaraaca taasaa waxay tahay aktar an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilahay la simaysaan haddaad qofka kaa hooseeya eegto. Haddaad mid gaari kugu agmaro, gaari cusub oo barayo uu kugu agmaro, kuwa magacee la xayeysiiyo ood lugaynayso, annamaan gaari fuuraha odhanine, mid oo jilbaab ku soconaya eeg oo lugaaba haynin, mid aan lugahaba haynin kuwa eeg baan huley. Laakiinse haddii aad xoogaa ka gaadhay waxaan la ammaaninoo sayi'aadka iyo ifsaadka akhlaaqda iyo diinta aad heer ka gaadhay, ma inaad sii kororsataaba mise inaad hoos soo noqoto ood ka soo toobad keento? Midda kale, dadka wax iga dhiga baad nagu tiriye, dadku maxay kaa dhigi, maxaan kaa dhigi karnaa annagu? Haddaan wax kaa dhigi karayno, wallaahi qofka u horreeya wax kaa dhigaanu noqon lahaa. Oo maxaan kaa dhigi lahaa? Shaksi muslima oo saalixa oo daaciyo dadka u yeedhaan kaa dhigi lahaa haddaan adu wax kaa dhigi karayo. Ama taclam ana Allah waxdahu huwa alkhaafid raafic, alkhaafid waraafic, cid kale ma jirto. Ilaahay baa waxna dallacaa, waxna hoos u dhiga. Ee addoommada u fiirso, laba wax ku siman ma jiraan. Hadday beesanaha xisaabaadka bangiga iskaga mid ka noqdaan, inamada iyo hablaha iyo ubadka ma iskaga mid ba? Qoryaha ma iskaga mid ba? Raganimada ma iskaga mid ba? Aqoonta ma iskaga mid ba? Fadaaisha kale la bixiyo ma iskaga mid ba? Waxbay ku kala duwan yihiin annaas. Yani marka waa mutafaawid mutaqaayir, yani alaxwaal baynahum way kala sarsaraysaa, way kala duduwanta, isku mid maaha. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu ii dhagayso: amaamaka rijaalun taabu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim faqtadi ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaarsiiyo, halkii rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhawaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhalinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yaree la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weynna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhalinyarada masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo. Iminka adiga waxaan kuugu baaqayaa, magac baan ku hayaa, waxaanan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqa aad noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha oo hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan ku hayaa. BK Maxamed BK baan kaa bedelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa hada alismi aljamiil. Magacaa quruxda maga dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhalinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka iyo hurda yar nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee kudhaada waxaa lagu hormara mataqaan alla waxa lagu dhammaado. Dee waxay nagu oran doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilahay idin ka dhaweyna ku oran doona haddaynu saa ka aamuso, sooma? Haddee kama aamusayno. War hobolada iyo dhallinyarada u baaqa, qaar badanoo toobad keenay. Carabta inta Carabta alcarab taaba kathiir min alfanaaniin والمغنيين والمغنيات تابوا على الفن والغناء. Inta kareen mudda zaman kareen way ka toobad keeneen. Qisasna waa laga hayaa. Kuwa toobad keena ku dayda, kuwa ciroobay 80 jir ku dhintay, rag iyo dumarka ayagoo toobad keena ha ku dayanina. Billahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahumma bixamdika, laa ilaha illa anta.